Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, meel kastaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan oo warkayagii habeenimo. Qodobada ugu muhiimsan caawa idinku hayna warkana waxa uu yahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ka qayb qaatay kulanka u horeeyay heer caalami ee ciyaaraha dalka. Wasiirka caafimaadka ayaa ka gudoomay deeq dawo danjiraha dalka Shiinaha. Kuwaas waxay hayeen qodobada ugu muhiimsanaa, imikana isagiyo faahfaahsan. Garoonka ciyaaraha Stade Guuleed waxaa maanta galinkii dambe ka qabsoomay kulanka heerka caalami ee ciyaaraha, waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb qaatay dadweyne aada u tiro badan iyo orodyaano qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxaana goobjoog u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Baduul Xasan Baduul, iyo gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee orodada Maxamed Axmed Sheekho. Kolkii uu soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Stade Guuleed, waxaa si diiran usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale ka qayb qaatay kulankaasi heerka caalami mas-uuliyiin iskugu jira rayid iyo militari iyo dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid magaala madaxda. Kulankani heerka caalami waxa uu ka koobnaa laba qaybood, mid heer qaran ah iyo tu caalami, kaasi oo kulmiyey boqolaal orodiyaan oo kontomeeyo ka mid ah ay yihiin orodyaano caalami ah oo horey guulo uga soo hooyey horyaalada dunida. Qaybta heer caalami ayaa soo jiidatay dadweynayaha daawadayaasha kulankaasi kasoo qayb galay, iyaga oo halkaasi kusoo bandhigay orodyaanadu orodka gaaban ee 400 ee mitir ilaa iyo 5000 ee mitir. Orodkaasi kuwa ugu xiisaha badnaa waxa ay ahaayeen orodada 1500 ee mitir, 3000 ee mitir iyo weliba 1000-ka mitir, oo saddex orodyaan oo reer Jabuuti ah ay soo galeen kaalmaha ugu horeeya, waxaana ay ku guuleysteen bilada dahabka orodyaanada reer Jabuuti ee guulaha soo hooyey. Waxaana kamid ahaa Ayaanla Suleymaan, Muxiyadiin Cabdow Cays iyo Maxamed Ismaaciil. Guulahaasi ayaa xiiso weyn geliyey dhammaan dadka reer Jabuuti ee ku sugan garoonka iyo kuwa kale intaba, iyaga oo farxad ay ka muuqatay kuwii garoonkaasi ku sugnaa oo kor isku taagay, iyagoo ku dhawaaqaya hadallo dhiirigelin ah oo ay ku talagaleen orodyaanada reer Jabuuti ee guusha soo hooyey. Waxaa xusid mudan in natiijooyinka ay xaqiijisay xiriirka orodada ee Afrika ee IAAF iyo CAA idhaahde.
Suudaan ayaa orodkaasi uga hogaaminaysa.
Olombigana usoo duceeya Jabuuti inay nimadeenu bilada inoo keenaan.
Maxamed Ismaaciil Ibraahim oo keenay 8 mirir iyo 36 ilbiriqsi. Kaalinta labaadna waxaa isa soo taagay Jesima oo u dhashay dalka Etoobiya oo keenay 8 mirir iyo 37 second. Sidoo ka saddexaadna waxaa soo galay Sidamo Wagani oo isagoo u dhashay dalka Etoobiya. Natiijada ciyaartaasi ama orodadaasi saaka maanta ka dhacday Stade Guuleed, qaybta 1500 ee mitir ee kaalinta u horeeya waxaa soo galay Muxiyadiin Wacays oo reer Jabuuti ah. Kaalinta labaadna waxaa soo taagay Yaasiin Xaaxaad oo u dhashay dalka Algeria, halka uu ka saddexaad uu soo galay nin u dhashay dalka Suudaan. Qaybta 800 ee mitir waxaa soo galay nin u dhashay dalka Qatar, halka kaalinta labaad uu soo galay nin isna u dhashay dalka Algeria. Ka saddexaadna waxaa soo galay qaybtaasi mid u dhashay dalka Etoobiya. Qaybta 1000-ka mitir waxaa soo galay kaalinta u horeeya Ayaale Suleymaan. Kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba waxaa soo taagay laba rag oo u kala dhashay dalka Suudaan. Qaybta 5000 ee mitir ee orodkaasi waxaa kaalinta u horeeya soo galay nin u dhashay dalka Suudaan. Kaalinta labaadna waxaa soo galay Jamaal Cabdi Diriye oo reer Jabuuti ah, halka uu kaalinta saddexaad soo taagay nin u dhashay dalka Etoobiya aanu dariska nahay. Gabagabadii munaasabadaasi waxa aanu waraysi la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo hambalyo usoo jeediyey orodyaanada reer Jabuuti ee maanta guuleystay. Waxaana weli madaxweynuhu.
Wallaahi anigu shucuurteedu waxa weeyaan samada aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay dalka, aad baan ugu faraxsanahay calanka, aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradeenna, aad baan ugu faraxsanahay halka ay gaadheen inay yacni adduunka maanta la jaan qaadeen, inay calankii meel dheer gaadhsiiyeen, in ay magacii waddanka sare u qaadeen, in aan annaguna yacni la garab joogno dhiirigelin, aan la garab joogno yacni taageero iyo wixii ay u baahdaan oo dhan. Iyaguna guul soo hooyeenna waa taa muuqata, guulo horena way soo hooyeen. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan sidoo kale waraysi aanu la yeelanay orodyaanada reer Jabuuti ee ku guuleystay tartanadaasi maanta ka dhacay garoonka Guuleed, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Marka hore aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah awal dibad baan ka ordi jiray, maanta dalkaygan ka dhex ordayaa. Gabadhaydii baa garoonka dushiisa fadhida, marka ma shacoor kale ay harsanba, halkaas bay iiga qaylinaysaa, shacoor kale ima harsana. Wallaahi waa wax horta Ilaahay loogu mahadnaqo orodkaasi caalamiga in Jabuuti la keeno. Halkaan adduunka dadkaana ordo TV-ga iga daawadan, laakiin ay maanta live ii daawadaan waa mid aan shucuurteeda aanan koobi karaynin, aadna ugu faraxsanahay. Horta rikoorkii ka hor waxaan isku diyaarinayay 4 sannadood, 4 bilood baan isku diyaariyey si aan u jabiyo world recordkaas. Markii hore waan jabin kari waayey, laakiin taalaan qornayn. Markii labaad waan ku guulaystay rikoorkan oo ilaa 2002-dii ilaa maanta ay rag isku soo eegayeen ayna jabin kari waayeen. Aad ayaan ugu faraxsanahay si aan u jabiyey. Waad mahadsan.
Kaasi wuxuu ahaa Ayaala Suleymaan oo ku guuleystay tartankii maanta ka qabsoomay Stade Guuleed 1000-kii mitir. Wararka kale dalka, gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed ayaa gudoomiyey fadhigii ugu horeeyay caadiga ah. Fadhigaasi waxaa lagu soo qaaday laba mashruuc xeer oo kala ah mashruuc xeer oo la xidhiidha nidaamka cusub ee maamul wanaaga shirkadaha dowladda, mashruuc xeer oo isaguna ah ansixinta maalgelinta mashruuca la xidhiidha korontada tareenka cusub ee Jabuuti iyo Itoobiya. Kadib markii xildhibaanada iyo qaar kamid a xubnaha xukuumadda ee u joogay fadhigaasi oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ay si cilmiyeysan mashaariicdaasi xeer ay uga doodeen, waxay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa ka gudoomay deeq dawo ah danjiraha dalka Shiinaha u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Fuug Hyang xarunta iibka dawooyinka ee KAM. Munaasabada guddoonka deeqa waxaa u joogay agaasimaha xaruntaasi iibka dawooyinka ee KAM, agaasimaha guud ee dhakhtarka Peltier mudane Xuseen, agaasimaha dhakhtarka Darar Xanaan. Ujeedada deeqdaasi dawo ayaa qayb ka ah qorshaha sanadlaha ee dawooyinka iyo qalabka kale ee sida joogta uu Shiinuhu usoo gaarsiiyey dalka. Deeqdani dawo oo ka kooban qaybo kala duwan ayaa waxay qiimaheedu yahay 271,500 oo yiil kuna idhaahdee, waxaana loogu talagalay dhakhtarada kala duwan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada dawooyinka adeegyada caafimadeed. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa sheegay in dawooyinkan ay xoojinayaan awoodda dawo ee xarumaha, waxaana uga mahad celiyay xukuumadda dalka Shiinaha taageerada ay la kala joogaan wasaaradda caafimaadka. Danjiraha dalka Shiinaha oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in deeqdani ay tahay mid ka turjumaysa cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya dalka Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu intaasi raaciyay inay tahay mid si kor u soo qaadaysa xiriirkaasi. Deeqdani ayaa loogu talagalay kor u qaadida adeega caafimadeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu munaasabadaasi u sheegay in deeqdani ay isla ay ka mid tahay buuri ama ay ka turjumayso xiriirka wanaagsan ee saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Shiinaha. Waxaan ku faraxsanahay buri guddoonka deeq ee dawo oo qiimaheegu dhan yahay 271,500,000, waxaana dalkeena u noqday dalkii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee soo dhaweeyay dhakhaatiir ka socda dalka Shiinaha oo dadweynaha ugu fadhiya qaliinkaasi oo ah dhinaca indhaha, waxaana taasi ay tahay tallaabo wanaagsan oo si aadaan usoo dhaweynayo. Anigoo ka hadlaya magacayga gaarka iyo ka xukuumadda, waxaan uga mahad celinaya xukuumadda Shiinaha taageerada joogtada ah, gaar ahaan nidaamka caafimadeed. Daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warkayagani caawa. Anigoo Faadimo Saalaxa ayaa si toos idiina socodsiinayay. Dhammaan farsamo yaqaanada ayaanu mahad.